Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu fulinayo mashaariicdii ugu ballaadhnaa ee uu ka fulinayo gudaha Somaliland, kadib kulamo haleel ah oo ka dhacay gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haatan la filayo inuu maanta gelika dambe kusoo guryo noqdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan kugu tirin doonaa, halkana kugu soo bandhigi doonaa qodobada waaweyn ee ay kala saxeexdeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale qorshayaasha la yaabka leh ee xilligan dowladda Imaaraadku ogolaatay inay ka fuliso gudaha Somaliland, kuwaasi oo ay ugu waawen yihiin dhisidda waddo tareen oo isku xidha magaalooyinka Berbera iyo weliba sidoo kale Herar ama sidoo kale Addis Ababa, taasi oo qaadi doonta dhammaan badeecadaha kala duwan ee dowladda Etoobiya uga baahan tahay gudaha Somaliland. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inuu marka Somaliland ka caawinayo dhisidda madaarada waaweyn ee kala Hargeysa, Burco iyo weliba sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale markan ogolaaday isna inuu qeyb ka noqdo mashaariicda horumarineed ee guud ahaan ka jirta gobolada Somaliland. Taa bedelkeeda, wararka qaar ayaa tilmaamaya bedelka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhaafsiisatay heshiiskaasi inuu qeyb ka yahay in saldhig military ay ka helaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo la sheegay in si wada jira saldhiggaasi ay u isticmaali doonaan dowladda Israel iyo weliba sidoo kale dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, kadib qolqolotooyinkii shaqaaqooyinka ahaa ee ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey mandiqada Badda Cas iyo weliba sidoo kale gacanka Cadmeed. Haatan Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda safar guul ah oo uu ka gaadhay dhammaan horumaro kala duwanna uu ka soo saxeexay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, tani oo noqon doonta guushii ugu weyneed ee madaxweyne Somaliland uu xaqiijiyey tan iyo markii Somaliland lagu dhawaaqay oo laga joogo muddo 34 sano ah. Haddaba xogtan oo dheeraada halkan ayaad ka dhagaysan doontaa. Haddii aad ka cusub tahay Dhegaalnews, fadlan ha ilmaami subscribe-ta, like-ta iyo share-ta.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaaday tallaabooyin wadna xanuun ku noqday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn u dhibsatay, kadib markii gudaha waddankaas dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay isugu geysay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnayn dheergarad ah oo bulshada reer Somaliland iyo ganacsatada ah, iyo sidoo kale maqaawiir dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo safiiro iyo diblomaasiyiin dhanka dowladda Itoobiya. Saddexda waddan ee Somaliland, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaana si weyn waxa ay iskula jeexjeexayaan dhaqangelinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, iyada oo heshiiskaas iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ee ku dhex jira si laysula fahmo loo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana arrintaas ay noqotay mid saamaynteeda leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn arrintan isna dhankiisa uga shaqaynaya, waxaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si toosa u sheegtay in dhankeeda ayba bilaabayso qorshayaasha kala duwan ee muujinaya ku dhawaaqidda ictiraafka iyo howlaha horyaalla, sababtoo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in safiir toosa ay u magacaabanayso Somaliland, islamarkaana safiirkeedu uu ka howlgeli doono gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo si dhaba u sheegtay in safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta uusan wax saameyna ku yeelan doonin dhanka Hargeysa, balse safiir gaara Somaliland dhankeeda loo soo magacaabayo. Arrintan ayaana waxaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku sheegtay in Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya ay si toosa uga wada shaqaynayaan, ayna tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Culaysyada gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah inaysan qaadi karin wax tallaabo ah oo ka dhana dowladda federaalka Itoobiya, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland toona. Arrinta muhiimka ah ayaana waxay tahay in Imaaraadka Itoobiya ay markan si toosa ugu qanceen inay ku dhawaaqaan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland, taasna ay keenayso in si bareer ah ay dhinacyadu u xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa inaysan marnaba diyaar u ahayn wax kasta oo saamayn ku yeelan kara iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in lagu jiro wakhti soo afjarid iyo sidoo kale xilli meesha laga saarayo dhammaanba arrimaha horyaalla.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in kab iyo sidoo kale taageero ay u samayn jirtay dhinaca Soomaaliya ay u soo wareejinayso dhinaca Somaliland, islamarkaana dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ugu talagashay Geeska Afrika uu markan geli doono dhinaca Somaliland. Horumarinta dekedda Berbera, dhismaha dekedda Lughaya iyo dhaqangelinta howlo muhiima oo dhanka maalgashiga ah oo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay gudaha Somaliland ayayna sheegtay in arrimahaas ay kor ugu qaadayso, iyadoo xaaladdan ay bannaanka soo dhigayso in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu markan ay u soo jeesatay dhinaca Somaliland. Haddaba waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland ah inay isweydiinayaan maxaa keenay in xilligan Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si toosa dhinaca Somaliland ugu soo jeestaan. Waa arrin la xidhiirta isbedbedelada siyaasadda ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida, waana hawl muujinaysa siday Imaaraadka Carabtu ay iskugu dayayaan inay ula jaanqaadaan isbedbedelada dunida si ay uga faa'iidaystaan xilliyada muhiimka ah ee horyaalla. Arrintan ayaana waxaa dad badan ay ku sheegeen inay qayb ka tahay tallaabooyinka la filayo in Madaxweyne Donald J Trump uu ku aqoonsado Somaliland. Taas ayaana Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay u arkaan inay noqonayso fursad ay Somaliland si weyn ugu soo dhowaysato Isutagga Imaaraadka, maadaama haddii waa dowladda Maraykanka, si gaar ah Madaxweyne Trump, uu ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland ay wadamo badan ku dhawaaqi doonaan. Inuu ku dhawaaqo Madaxweyne Donald J Trump aqoonsiga Somaliland waxay ka dhignaan doontaa in gebi ahaanba wadamada reer Yurub iyo sidoo kale wadamada Khaliijka iyo Midowga Afrikaba ay ku qasbanaan doonaan inay si toosa dhawaaqa Maraykanka u dhageystaan, islamarkaana tillaabooyinkiisa iyo istaraatiijiyadihiisa ay u raacaan. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in si gaar ah dhinacyadu ay mar walba isha ugu haynayaan tillaabooyinka la qaadayo. Balse marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, waxa ay muujinayaan inay jiri karaan isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in si gooniya isha loogu hayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay u aragtaa in Trump uu mar walba doonayo in si toos ah uu u aqoonsado islamarkaana ugu dhawaaqo ictiraafka Somaliland. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxay doonaysaa in hadda xiriir qoto dheer ay la sii samaysato dhinaca Somaliland inta aysan wadamada ugu badan isku soo dhiibin. Maraykanka oo tilaabadan qaata ayaana ka dhigaysa in dunidu si toos ah u aqbalayso aqoonsiga Somaliland, waxaana taas ay keenaysaa in wadamo kala duwan ah oo muhiim ah ay ka soo hormaraan Imaaraadka. Balse Imaaraadka Itoobiya waxay u arkaan in haddaba ay sii maalgashadeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay mar walba awood u heli doonaan in ay dhinaca Somaliland ka helaan taageero jihooyin kala duwana loo hormariyo, dhanka wax walba laga hormariyo dhammaanba dowladaha kale, islamarkaana ay noqdaan kuwa si gaar ah ugu soo jeeda horumarinta howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo istaraatiijiyadaha iyo danahaas fahansan islamarkaana la socda dunida iyo qaabka ay u meermariso.